Ha ku qaylin baan idhi. Ha yeeshee qabowgaa qorku gaadhi waaye, maanta waan qayaxayaa murtidaan qubayana.
Barmo weeye bilicsan, bilig weeye bidhaan leh, boqorad weeye anfacle, bidhaan weeye aan naaqusin, beled weeye aan dumin, barkado weeye maaxdoo, bilad weeye tijaar.
Xaafladda furitaanka sana dugsiyeedka 2017-ka 2018-ka ee dugsiga sare ee Geeska Afrika ayaa maanta ka qabsantay Hotel Dere ee magaalada Burco. Xafladani ayaa waxaa kasoo qayb galay cuqaal, dhalinyaro, waalidiin, macalimiin iyo weliba maamulka iyo guddoomiyaha dugsiyada gaarka loo leeyahay. Xafladani ugu horeyn waxaa ka hadlay maamulaha iskuulka Cabdirashiid oo isaguna ka warbixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee iskuulka soo maray. Isagoo amuurtan ka hadlayana waxa uu yidhi sida:
Runtii dugsiga sare Geeska Africa waxaa la aasaasay qeybta sare 2012 ilaa 2013-kii sana dugsiyeedkaasaa la aasaasay. Dafcaddii u horreysay ee dugsigan ka baxda 30 arday bay ahaayeen. Waxay ka baxeen 2016, 2017, 2015, 2016 bay ka baxeen. Dafcaddii labaad sanadkan ay ka baxday oo sana dugsiyeedkii dhowaa oo waxay ahaa iyaguna ahaayeen 70, 71 arday ay ahaayeen oo 33 hablaah iyo inta kale oo inamaa. Iyaguna waxay ka baxeen sana dugsiyeedkii 2016, 2017-ka. Runtii dugsigu marba marka dambeysa kobac buu sameynayey, xagga aqoon ahaan iyo xagga arday ahaanba kobac buu sameynayay dugsigu. Sanadkan sana dugsiyeedkan cusub ee 2017, 2018 ardayda ku jirta waa 114 arday ayaa sana dugsiyeedkan four galay, halkay sanadkii hore ka ahaayeen 71 arday. Adaa waad arkaysaa kobaca intaa leega dugsigu sameynayo.
Geesta kalena waxaa ka hadlay Xuseen Kaahin Xayd oo ka mid ah waalidiinta ay caruurtooda dhigato iskuulka, isagoo ammaanay maamulka iyo macalimiinta iskuulka Geeska Afrika.
Hadalku badin maayo. Run ahaantii waxaan leenahay ardayda marka ugu horeysa hambalyo, ardayda xafladda loo qabtay maanta hambalyo, ardayda imtixaanaadkii ka soo gudubtay ee eight-ka ama four-ka ha ahaadeene iyagana waan u hambalyeynaynaa. Bilxaqiiqatan marka runta la sheegayo, anigu waxaan ka mid ahay waalidiinta ardaydooda ay sida tooska ilaa waktigii la aasaasay dugsiga Geeska Afrika ay ardaydiisu ugu xidhayd ama ugu jirtay. Run ahaantii faanin maayo, dugsigan wuxuu ku caan baxay akhlaaq iyo aqoon sare. Ardayga dugsiga Geeska Afrika ka baxa ama ka soo baxay marka uu tago gobollada kala duwan ama faniyada waxbarashada ee kala duwan, run ahaantii kuma dhex ambado ee uu ka dhex muuqda.
Dhinaca kalena waxaa ka hadlay guddoomiyaha dugsiyada gaarka loo leeyahay oo isaguna ammaan u soo jeediyey dhammaan ardayda ka dhigata iskuulkan oo uu ku baraarujiyey inay aqoontooda halkaasi kasii wadaan. Isagoo amuurtan ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waana ogtihiin dardaarankii halkan layna siiyey ee ardaygii u dambeeyey magaciina ku hadlayey uu yidhi waa isha Cali ka laalaada dhirbaaxadii. Marka taasina way idin sugaysaa. Wadaanta waxaa la yidhi faylka ka qalloocataa, isha ka qalloocataa, xagee la tagtaa? Faylkay la tagtaa. Marka taasina way idin sugaysaa. Maanka ku haya, safxadii hore a ku shaqayn jirteen bedela, ha ku tashanina maxay ay toy wixii hore. Waa ogtihiin marka dee jamhuuriyadda la eego Somaliland, dee gobolka Togdheer baa weli wata kubadda, laakiin sidii hore maaho. Dee waa ogtihiin iskuuladii waaweynaa Sheekh Bashiir iyo Sheekh Ibraahim iyo halka ay dee kaalinta ay joogaan waa ogtihiin. Imika kubadda waxay u gudubtay xaggii tuulooyinka. Marka sidaynu soo ceshin lahayn oo dee dadaal ah ayaa dee loo baahan yahay.
Iyo gabagabadii xalfadani ayaa waxaa jaa-isooyin lagu guddoonsiiyey ardayda kaalmaha sare ka gashay dugsiga. Dhanka kalena waxaa ardaydan dhigatay iskuulka iyaguna shahaado sharafooyin ku guddoonsiiyeen macalimiinta, maamulka iskuulka iyo weliba sharaf kale oo kasoo qayb gashay xalfadani. Waa Shaakir Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga SBS, magaalada Burco.